Aan ku bilaab ee faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Saliini oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xalay saqdhexe ayaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ku ekeeyeen saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabay Ceel Saliini oo u dhow degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. 45 daqiiqo dagaal socday ayaa waxa uu dhex maray milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Gorgor oo isku garab ah iyo sidoo kale xoogo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ilaa haddaan la ogeyn khasaaraha uu geystay dagaalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay inay iska caabiyeen weerarkaas, islamarkaana ay ka warqabeen in nimankan ay duulaan soo tageen. Waan ka warhaynay, waana iska caabinay, waana fashilinay. Khasaaraha dhinaca iyaguna waa uu kooban yahay, balse iyaga shakhsiyaad badan iyo sidoo kale dagaalyahano badan baan ka dilnay, ayuu ii sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in hadda ay degan tahay xaaladda deegaanka Ceel Saliina iyo sidoo kale saldhiggii Al-Shabaab ay soo weerareen, isagoo sheegay in hadda iyagu ay maamulayaan saakan howlgalla ay ka wadaan. Sanadkan cusub ee 2020-ka weerarkii dhiiga badan oo ku daatay Al-Shabaab waxay ku ekeeyeen saldhigga deegaanka Ceel Saliina ee gobolka Shabeellada Hoose. Tanna waa dharbaaxo labaad oo ku dhacday milatariga Soomaaliya, taas oo ka dhigan in mar walba Shabaab ay weerar ka fulin karaan deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan milatariga Soomaaliya. Shirar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ayaa durbo waxa uu ka bilowday magaalada Garowe, iyadoo xubno ka socda madasha xisbiyada qaran ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in lagu qabto shirar siyaasadeed ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirarkan oo dhici doona maalmaha soo socda ayaa waxaa qabanqaabadiisa leh madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka qaybgeli doona xubno kala duwan. Xubnaha shirka ka qaybgelaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dalka dibaddiisa ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii 13 bilood ka hor 2dii bishii February 2019-kii uu ka dhoofay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kadib markii 8dii bishii January 2019-kii loogu adkaaday doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee lagu doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa shirka lagu martiqaaday xubno ka socda madasha xisbiyada qaran sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo kasoo horjeeda siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya hogaankii hore ee Ahlusunna Wal-Jameeca waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo ah hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Wal-Jameeca iyo madaxii hore ee xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan lagu adkaaday siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana sheegay inay ka tanasuleen dhammaanba siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug ayna haatan ay saldhigteen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwa oo maamo kala duwan gaaray magaalada Garowe. In lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in ajandayaasha shirka lagu hadli doono ay qayb ay ka yihiin amniga, doorashada Soomaaliya ka dhaceysa sanadka 2021-ka iyo in laga soo horjeesto in muddo kordhin ay sameystaan waa madaxda haatan talada haysa. Shirarka ka dhanka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacaya dalka dibaddiisa. Kii ugu dambeeyey ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana shirkaasi ka qayb galay ilaa lix xisbi. Ajandayaasha shirka kasoo baxay waxaa qayb ka ah in dhammaanba lixda xisbi ee hal xisbi ay ku midoobaan, islamarkaana ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay u doortaan musharaxa gaarka ah ee mucaaradka ugu tartami doona doorashada Soomaaliya ka dhacee sanadka 2021-ka. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada kale ee dalka ka jira ayaa haatan kordhinaya kulamada ay ku dhaliilayaan madaxda dowladda Soomaaliya oo iyo ka hadalka doorashada Soomaaliya ka dhaceysa sanadka 2021-ka, waxaana muddooyin bilooyin ah haatan u harsan muddo xileedka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasiyiinta ay tilmaamayaan inay diyaar u tahay in 2 sano oo kale ay ku darsato muddadii loogu talagalay haddii ay dhammaato.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay mas-uul ka tahay dad Al-Shabaab ay dhowaan ku laayeen deegaano hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Tan iyo markii ciidama dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, siiba deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, waxaa isa soo tarayay dhacdooyin dhif iyo naadir ah oo ka dhacay gobolka Gedo, horeyna aan looga arki jirin. 2 toddobaad ka hor, Al-Shabaab ayaa saddex guddoomiye waaxeed waxa ay ku dileen bartamaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Asbuuc kadibna Al-Shabaab ayaa weerar waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhammaan weerarada Shabaabka ay geysteen ayaa hadda lagu eedeynayaa mas-uuliyad inay qaadi doonaan madaxda Villa Soomaaliya. Hogaanka dhaqanka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin ciidamada dowladdu ay geysay qeybo ka mida gobolka Gedo iyo dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Buulaxaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale hogaanku waxay sheegeen uguna baaqeen beesha caalamka iyo dowladuba in dadka laga kor qaado ciidamadan la duldhigay.
Ma aha markii ugu horreysay horta aan ka hadalno arrintan, markii labaadna ma aha, markii koowaadna ma aha. Dhowr jeer baan ka hadalnay. Waxyaabihii aan ka digaynay waxyaabo ka midna way dhaceen. Amni darrada aan sheegayno way dhacday. Dhacdadii ugu dambeysay haddaan soo qaadno oo ka dhacday magaalada Baardheere, dad rayida oo guryahoodii jiifa inta lasoo kaxeeyey ay Shabaab magaalada bartankeeda ku gowraceen. Taana waxaa u sababa xasilooni darrada laga abuuray gobolka. Madaxtooyada Soomaaliya dhibka ay ka wado iyo ciidamadii ay ku soo daadguraysay. Ciidankii walaalaha ahaa oo halka cadow lahaa maanta qoryihiiyaa laisugu dhiibay, waxaana ka faa'iidaystay cadowgii, ayagana difaac bay isugu jiraan. Taasna waxaa u sababa oo mas-uuliyaddaas leh oona qaadayso waa madaxtooyada Soomaaliya oo ugu sarreeya madaxweynaha Farmaajo. Waxaan rabnaa, waxay yidhaahdeen xuduudahaan tegaynaa oo ciidamadan geynaynaa, xaq baan u lehna inaan xuduudaha tagno. Waa hadalka dadka loo sheegayo, laakiin way ka duwan tahayoo xuduud lama tegine, waxaa la burburiyey maamuladii jiray iyo sistamkii jiray ee ka dhisnaa magaalooyinkii aad taqaaneen ee Luuq, Baardheere, Doolow, Beled Xaawo. Sistamkii jiray oo dhisnaa oo Jubbaland oo hoggaankii oo dhan baa la burburiyey. Dadka iyo raayal caamkana waxay u sheegayaan inay xuduudaha tegayeen. Meel xasilan oo degan waxaa loo magacaabay nin baa loo magacaabay, waxaa la yidhi taliyaha xasilinta. Taliya xasilin maya, waaba xasilineeda, maxaa la xasilinaa? Micnaha macno kalaa meesha ku jiray, waa taliyaha xasaradda, waay in meesha xasarada laga abuuro. Xasaraddiina hadday taagan tahay, dhib weyn baa meesha ka jiro. Waxaan maaragtay beesha caalamka u sheegaynaa, waxay arrintaa ay khatar u tahay in meesha dadka shacabka ah ku noolaa maaragtay in dhibaato weyn ay soo food saarto, dagaallo intaan ka badanna laisfiirsan waayo oo ciidamadii deegaanka oo Jubbaland ahaa iyo kuwii duulaanka ku yimid.
Inkastoo xaaladda deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada degmada Buulaxaawo ay tahay mid degan, haddana weli waxaa is-hor fadhiya ciidamada dowladdu ay dhowaan geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, siiba ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Xiriirka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Kenya ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo wasiiro ka tirsan Somaliland shirar kala duwan ay uga qayb galeen caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda maamulka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu shir uga qayb galeen qeybo ka mid ah dalka Kenya, siiba caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Shirarkan oo looga hadlaya dhaqaalaha iyo iskaashiga wax isdhaafsiga dalalka xorta ah ayaa waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay hadda Kenya ay u aqoonsan tahay dal ka mid ah wadamada caalamka, maadaama wadamada kasoo qeybgalay shirkaasi uusan ku jirin ama aysan ku jirin wadan aan la aqoonsanayn marka laga reebo Somaliland.
Wasiirka maaliyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Nairobi ayaa waxa uu ka warbixiyey shirarkii ay uga qayb galeen dalka Kenya iyo waxa uu dahaaranaa.
Waxaanu ka qayb galnay shir ay soo qabanqaabiyeen laba hay-adood, hay-adda la yidhahdo Trademark iyo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee u qaabilsan dhaqaalaha Afrika, UNECA la yidhahdo. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin Somaliland, Ethiopia, South Sudan, Burundi, DRC, Kenya, Tanzania. Intaasoo dhan bay ka soo qayb galnay runtii kuwo kaleba. Shir aad u qiimo badan buu ahaa. Ujeeddadiisuna waxay ahayd daahfurka warbixin ay soo diyaariyeen oo ku saabsan midaynta dhaqaalaha amba ganacsiga Afrikada Bari, kaasoo qayb ka ah mashruuc ballaadhan oo beryahaba la waday oo ah sidii suuq xora looga samayn lahaa Afrika oo Afrika isugu iman lahayd. Marka warbixintaas waxay ku saabsaneed fawaa'idka ay uu leeyahay haddii la mideeyo suuqa Afrika la mideeyo. Waxaa meesha ka soo baxay Afrika runtii inay dad fara badan imika ay leedahay ilaa 2 bilyan oo dada, dhaqaalaheedu 2 bilyan ilaa 3 trilyan oo dollar uu yahay. Haddii markaa suuqeeda la mideeyo inay ka soo baxayaan fawaa'id badan ay ka mid tahay ilaa 2 milyan oo shaqaale inay ka soo baxayaan, waxyaaba runtii kaloo fara badan ay ka soo baxayaan xagga shaqa abuurka, xagga horumarka. Marka runtii wuxuu ahaa shir buu ahaa aad iyo aad.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali ayuu kaasi ahaa oo ku sugan Nairobi, shirna halkaas uga qaybgelayay kana warbixinaya shirkaas iyo waxa uu ku saabsanaa. Weli warkaa subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Markana dhegaystayaal, bal akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka u dhimanaya cudurka coronavirus ee dalka Mareykanka oo sii kordhaya. Saameynta cudurka coronavirus ayaa sii kordhaysa iyada oo saameyn xoogan u yeeshay cudurkan dalka Mareykanka, waxaana dadka Mareykanka u geeriyooday cudurkan ku dhowaad 15 qofood, halka cudurka ay la ildaran yihiin 164 qofood oo ka mid ah dadka ku nool dalka Mareykanka. Weli waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus oo uu haleelay dad kor u dhaafaya boqolaal kun oo qof, waxaana badi dadka uu haleelay cudurkan ay ku nool yihiin dalka Shiinaha oo wadankii ugu horreeyay oo cudurkan uu ka dilaaco dhammaadkii sanadkii 2019-kii. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan saxiixay lacag malaayiin dollar oo lagu xakameynayo cudurkan coronavirus si looga hortago inuu sii faafo cudurkan islamarkaana uu ku baaho qeybaha ka mid ah dalka Mareykanka iyo guud ahaanba caalamka.